Ninkii loo dabaaldegayay caaway oo dhan oo lalahaa wuu dhintay, Shidhig Yaasiin Xiin Faniin ayaa hadda hadlay. Markaasaa xaar laga wareegay. Hadduu soo hadlay, dagaalba ma dhicin buu yidhi saaki, dagaalkii waa kow, hadduu dagaal kow yahay. Markaasaa oohin iyo qaylo meel walba isqabsatay. Waa kana hadda soo hadlay Jidhig.
Badba laguma ridin. Waxay bilaabeen inay iyagu carruurahoodii soo jiifjiifiyaan oo yidhahdaan kanaanu qabannay iyo kanaanu dilnay iyo kanaanu sidan u gallay. Horta waxaan idiin sheegayaa, saaqo ciyaartu waa bilaabanaysaa, dagaalku waa dhacayaa. Maanta waa aad og tahay oo aan xabad lagugu soo ridin.
Risaaqo Jidhig, Ilaahay baa idinka reebi kara ninkaas, Ilaahay baa idinka reebi kara. Caaway cabaad iyo calaacal iyo oohin iyo baroorba meel isqabsatay. Bal adigu nin qori wata ole cirow baayey hogayey, dharbaaxooyinkii saaki ku dhacay, oohintii cabaadkii waxay isqabsadeen meel walba. Waxaadna ka dareemi kartaa muusanowga iyo orta iyo kayrada. Waa saraakiil ciidan oo ilmeynayo ila arka.
Waa idiin sheegaya, tala ma lihidin, tala dambe oo idiin soo dhalanaysana garan maayo. Madax dhaqameedna ma lihidin, guddina ma lihidin, siyaasina ma lihidin. Taa iga qabta horta maanta waa qodobka koowaad. Waxaan idinku daray, sidaad ummadaha qaar yeelayaan taana ma lihidina, waa ka dhimateen liqa iyadana niyaddiinna u sheega. Qodobka saddexaad, magaca reer Somaliland baa ku abtirsataan, reer Somaliland baa tihiin, reer Somalilandna ummad fara badan baa wada leh, ka mid baa tihiin. Dastuurkaa dammaanad qaaday degaankiinna iyo dadkiinnaba ammaankooda inuu sugo. Ma isweydiiseen dastuurkii dammaanad qaaday degaankiinna iyo dadkiinna ee waxaan ku xeerarku qayaxeen iyo dastuurku? Ma isweydiiseen halkuu ku dambeeyey iyo halkuu maray, waxaase degaamadiinna lagu aasayo, waxaase ku dhimanaysaan?
100 goor baan idin nidhi, ilma adeerayaalo, ama adkaysi hore lahaada, ama waxaan ama afeef hore lahaada, ama adkaysi dambe yeesha. Sawtaadna lahaydeen mataqaanaaye huwanta martibay ku yihiin Ceerigaabo. Sawtaadna lahaydeen. Maxaa tahay ooyintan? Maxay tahay qayladan? War soo dhawaada dhammaantiin. War waa adkaatay, war meel adag bay maraysaa baashi. Arday war dhafoor buu ku yaallaa. Waxaan halkan idinkaga xaqiijinayaa dadkan ummadda ugu beenta badan adduunka waa nimankaasi. Adduunka wax ka been badan oo ka faan badan weligay wax ka faan badan. Annaga qolyaha iyaga Majeerteen kale la oran jiray way fanaane. Wax naga yaabiyey nimankaas aragnay. Innaa lillaah. Wax naga yaabiyey nimankaas aragnay. Annaga faanka ficil baa noo raacay, annaga faanka iyaga ficil baa noo raacee. Wax iga yaabiyey nimankaasaan arkay, nimankii saraakiisha ah haybe Jidhig baan dilay, Jidhig baan dilay. Raggii baa soo hadlay, raggii saraakiisha ahaa baa soo hadlay oo waxay ka soo hadleen jiidaha oo fariintii ugu dambeysay soo diray oo mataqaana xaaladdii Ceerigaabo ka sheekeeyey. Waan idinla wadaagi doonaa codkooda fariinta uu diray Jidhig Yaasiin Xiin Faniin, gudoomiyaha degmada Ceerigaabo, ninka mataqaana la hollin waayey, ninka ay saa uga kaadsiyaan, ninka ay saa uga kaadsiyaan wey. Waa ninkaas Aleeye Axmed wey. Haadiya waan idinla wadaagi doonaa dhammaantiin. Muuqaalka sii sheergay dhammaantiin, la garay, YouTube-kana ku sabira. Galabta guulo waaweyn baan gaarnay iyo maantayba. Systemkuna waa saan idiin sheegay. Magaaladana afarta koonaan ka joognaa. Iyagaa oran jira afarta koone, annagaa si saxa afarta koone caawa uga joogno. Gudahana waan ku jirnaa, xaafadaha iyaga amnigoodii kala dambayntooda annagaa sugayno. Cidna duulaan kuma lehen, gardarrana meelna annagu cidna lama aadayno. Marastayada iyo hantidayada iyo maalkayada ayna ilaashanayna. Magaaladayadiina waan joognaa. Hartina waa gobolka Sanaagna, waa meesha Harti kasoo tafiirmayba. Odayaashayadiina dhalay baa ku aasan. Meel aan aadna maba lihinba, waaba meeshaan kasoo aasaasanayba. Xaggee aadna? Gobolka Sanaag ba annagaa leh, Ceeri Gaaban annagaa leh, meel looma socono. Waa kana ninkii la oran jiray Jidhig Yaasiin Xiin Faniin oo fariintii ugu dambeysay soo diray. Inta la yidhi galabtii laga been abuurtay, waa dhintay ninkii inta la yidhi, buu soo hadlay oo qalbaduu jabay. Ila arkay.
La wareegaan waa been. Waa kuwii haddeer lahaa Jidhig waanu dilay. Aniga ima dilin, kaa nool baan ahay.
Dagaalkaa yimi maanta lalamaba dagaalamay, cidna may arag. Tuurtuur bay ciidan ku sameeyeen meel jooga, xabadba laguma ridin. Waxay bilaabeen inay iyagu carruurahoodii soo jiifjiifiyaan oo yidhahdaan kanaanu qabannay iyo kanaanu dilnay iyo kanaanu sidan u gallay. Horta waxaan idiin sheegayaa, Saaqa, ciyaartu waa bilaabanaysaa, dagaalku waa dhacayaa. Maanta oo aad og tahay oo aan xabad lagugu soo ridin baad carruurahaaga sawiraysaa. Warbeenta inteela ku noolaanaysaa? Kii adadeer soo dhigaysaa tiri waa dilay baana kaa noolna waayo kula hadlaya. Xaqiiq waxaan sheegayaa oo saxaafadda cid walba u sheegayaa, ilaan maanta ciidankii Harti ee halkaa joogay xabad ba ridin, ay difaacooda kaga jireen. Waayo amarkii taliyaha ilaa madaxweynaha iyo ay sugayeen ma soo bixin. Shantii iyo barhkii galabtaa amarkii soo baxay oo dhammaan saraakiisha howlgalkii la siiyey amareed. Haddaan aroorta tallaabo qaadayo iyo haddaan saa dambe qaado iyo haddaan wiinka dambe qaado, iyadu waa sir ciidan. Isaaq waxaan u sheegayaa, u qarin maayo. Haddii la doono saraakiisheeda ay ku qabsato hadhowto. Amarkii taliyaha iyaga iyo madaxweynaha labaduba waa soo bixiya. Maanta oo aad meelaha wax ka tuurtuurayseen oo waxbaad ka rirayseen, amar baanaanu haysan. Beenta aadaridaanna inta ay socoto waynu arkaynaa. Ceergaabana nin leh baa leh, anaa leh. Ballan waxaynu ah kirish. Maantii aniga Ingiriisku jebiyey Daraawiish ee aad adigu dabadhilifka u ahayd ee aad xamaalka u ahayd, ka soo qaada Berbere ee Burco keena, marna Hargeysa geeya, ee aad tuurta ku qaadi jirtay, halka uu Ingiriisku ka soo kiciyey kirir bay ahayd. Xadkaanu Isaaq lahayna kaasuu ahaa. Ilaahay naxariistiisa anaa ka waraabiya. Siyaad Barre bay maagaan. Siyaad Barre anigu dhul aan leeyahay buu siiyey oo Soomaalinimo igaga qaaday. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Isaaqow, amarkii fasaxaa waan haystaaye haddaynu sarkaynaa. Mid dhintayna maahi, waa noolahay. Dhegadayduna waa tii, waa taa aad aragtaan. Anigu wax ka yar ma isticmaalo, waa la garanaysaa dhegadayda. Horena waa u tuqina weliba reer Ceergaabo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatulla.
Aad iyo aad dee mujaahid Jidhig Yaasiin Xiin Faniin waa kaasa. War af waxba laguma dilo, ajashu dhanka Allay taallaa. Ninka askarigaana marka la tababaro, in la qabto, in la dilo iyo inuu dhaawacmo, intaas waa loo tababaraa. Geerida annagu nama cabsiso, dhimashada xaqa ahna waan kusii dhiiranaa. Annagu cidna dulmi kuma haysano, qadiyadayaduna waa mid aan meelna laga mari karin. Waxa annagu ku dagaalamayno oo Ceerigaabo ku dagaalamaynana wax kale ma ahan. War deegaanka yagaanu ka talinaynaa wey, war guriga yagaanu joognaa wey. Nina gurigiisa looma diidi karo, nina gurigiisa inuu maamusho looma diidi karo, nina lama caburin karo. Intaas wey. Soomaalina way u caddahay, annagu cidna gardarra kuma socno. Markay meel kastay ka cabaadayaan caawa, baayey, hoogayey, waa wareey, Ceerigaaba sidii Laascaanood bay ka dhigeen huwantii. Been baad isugu sheekayseen, been baad isugu sheekaynaysaane dib u dega oo hintan iyo baroortan joojiya, runta liqa. Kaniinigu hadduu qaraar yahay waa la isdaba maraya mogta, waa la liqaa. Hadduu qaraar yahay sidaasoo kale u liqa. Waxaydan jebinaya waa dulmiga aad gelaysaan, waa inaad xaqdarra ku socotaan. Halka wiil SSC baa 100 idinkiidan ka mid a cayrsanaya, wax kale ma aha. Qadiyad kuma dagaalamayaan ciidankii. Wiilka SSC aragti buu ku dagaalamayaa, amnigiisa, deegaanadiisa inuu adkaystuu rabaa. Wax maalin walba aad la soo cararaysaan Muusena idima jeedno. Waxaad ku marmarsiyoon jirteen Muusew ciidanka fasax, hebelow fasax. Maantana Cira muxuu haya? Ciraa ciidan haya? Ciidankiisoo tii la qararaabsaday Ciray haddana ku dhegan yihiin. Cirow, huwantii baad la jirtaa, huwa Cirow, huwantii baad la socotaa. Imaadeerayaal, Cirana idinma jibin, Muuse Biixina idinma jibine, dulmigii iyo gardaradiina idin jibinayso. Taas liqa, biyo qaraar ku caba, kaniini qaraar way biyahaas biyo macaan ku liqa. Aad iyo aad.
De warku waa war jidhig baa dhameeyey warkii. Waxaan u hadalnaa iska yar. Halkaasa caawa xaal maraya Ceerigaabo xaalkeedii waa kaasa. Daamaha yagii baan joogna, magaalada koonayaasheedaanu joogna. Waddanku waa safe, yaan loo baqan. Haddii maamul Isaaq ka jiro magaalada oo Somaliland ahna, kii SSC Khaatumaa ka jiro. Haddii qabiil Isaaqa uu hub urursanayana, kii Harti baa hub urursanayo. Wax laysku dhibaateeyaa ma jiraan. Niic qof kaloo la imaan kara ma jiro. Xaalku waa intaas, waxba yaan la iswareerinin. Qof kastoo Hartiya laakiinse waa inuu diyaar garoobo oo mataqaanaa guntiga dhiisha isaga dhigo si aynu guulasheena u xaqiijin lahayn oo u hamtii lahayn. Annagu gardarro kuma socno, deegaankeenii baan joognaa, cidnana duulaan kuma lihin. Deegaankan Ceeri Gaaban annaga awal lahayn. Abtiyow iyo xididow iyo seediyow way kusoo degeen, wayna islahaysiiyeen, balse xaqiiqada runta ah bay liqi doonaan. Aadaan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.